Bacd asalaam, maanta waa maalin kaloo weyn oo 3 usbuuc ka hor markii la furayey tababarkan kaaliyaasha, inaan maanta u joogno gabagabadii tababarkaas muddadaas socday, oo aan isleeyahay kaaliyaashan meeshaan joogo maalintii la furayay tababarkan iyo maanta in farqi weyn oo u dhexeeyo aqoontii ay ka kororsadeen muddadaas 3 usbuuca ay la joogeen macalimiin tababarayaala oo khibrad u leh inay u gudbiyaan aqoontii ay u baahnaayeen, mawaadicdii ay u baahnaayeen oo muxuu ahaa dhextaalka u ahaa shaqooyinkooda, ha ahaato mawaadicda la xiriiro xeerarka ciqaabta iyo habkooda iyo madanigaba iyo waxyaabaha looga baahan yahay kaaliyaasha inay ku sifoobaan. Marka waxaan isleeyahay fursad waqtigeeda kusoo aadeynay ahayd ay ka faa'iideysteen kaaliyaasha. Wixii hadda ka dambeeyana dee shaqooyinkooda camaliga ay ku dabaqi doonaan. Maanta iyo maalintii ay tababarkan bilaabayeen inay kala duwanaan doonto. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo dee shaqo weyn ka qabtay in macadkan la furo, manhaj loo sameeyo, muxuu agaasimo loo yeelo, curriculum iyo manaahijtooda la diyaariyo, in tababarkii UN-ka loo aadi jiray maxkamadaha iyo maamulkooda iyo baahiyaha dhinacooda ay ka imaadaan, oo dee hadda iyo wixii ka dambeeyana ay noqoto wixii loo baahan yahay iyo waqtiga loo baahan yahayba in dee macadka iyo agaasinkiisa iyo maamulka garsoorkaba ay hogaamin doonaan hadduu Ilaah yihaaho. Waxaan rajeynayaa isbedelkaas muuqdo in laga arki doono maxkamadaha heerarkooda kala duwan. Dhiig cusubaa lagu soo kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey, dhinac walba ha ahaato garsoor iyo shaqaalaha, nuuc walbay ahaayeen kaaliyaasha. Marka waxaan rajeynaya in isla jaan qaadi doono. Sida hore looga dhawaajiyey, kaaliyaha lafdhabar u yahay dacwad, meesha laga soo galana waa garsoorka, oo kaalihii markii loo yimaado haddii lagu qanci waayo, waxaa laga yaabaa garsoorihii intaan la gaarin xataa qofkii cadaaladda soo doontay inuu dee ka niyad jabo. Marka kaaliyaha labiskiisa, habdhaqankiisa iyo wixiisa dhan haddii wax isbedelaan, garsoorihii iyo wixii ka dambeeyeen way hagaagayaan. Maxdaradii iyo dee shaqooyinka ay qaban jirteen isbedelkaas inuu ka muuqan doona rajeynayaa. Tababaradan ay sii socon doonaan. Guddoomiyaha aan ka codsanayna in dee hay-adaha maalin walba refreshment training u baahan yihiin, muxuu ahaa dacwadaha iyo kiisaska way isbedelaan, in maalin walba dee mawaadiicda isbedesho iyo garsoorka baahidiisa lasii horumarin doono hadduu Ilaah yihaaho. Waan hambalyeynayaa tababarkan. Waxaan rajeynayaa in dee wax badan uu ka qaban doono shaqooyinkii garsoorka iyo kaaliyaasha ay hayeen. Guddoomiyihii inta kasoo shaqeysay iyo macadka tababarka iyo garsoorayaasha tababarka bixinayeen waa hambalyeynayaa.